Kulanti wanaagsan daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaalida meel kastoo joogto, halkan ayaanu idinka salaamayna. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Wargelin Show oo aad had iyo goor ka daawan kartaan TV-ga Universal TV maalin kasta oo Talaada, saacaddu markay tahay 7da habeennimo saacadda Ingiriiska iyo saacaddu marka ay tahay 9ka habeennimo saacadda Soomaaliya. Waxaa kaloo ka daawan kartaan bartamaha.com. Waxaanu leenahay website u gooniya oo ah wargelinshow.com. Waxaa kaloo nagala socon kartaan dhanka Twitterka iyo weliba bogga aanu ku leenahay Facebooka. Daawadayaal, wixii fikrad iyo tala iyo tusaale halkaas ayaa nooga soo diri kartaan, halkaas ayaanu ka wada xiriiri karnaa. Barnaamijkeena maanta waxyaaba aad u fara badan oo aad ka heli doontaan ayaanu idiin haynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ka heli doontaan. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkayga aanu ku bilowno. Qof kasta oo Soomaaliya oo ku dhashay dalkeena Soomaaliya waxa uu had iyo goor ka sheekeeyaa magaaladii ku dhashay, xilligii uu yaraa sidii ahaan jirtay, magaaladiisa uga fiicanta magaalooyin kale. Waxaaba moodaa marmarka qaarkood qof kasta oo Soomaaliya inuu magaalo ku dhashay oo qof baadiyaha ku dhashay oo aada u yaryahay. Qof kasta oo Soomaaliya aragtana wuxuu yidhahdaa magaalada Muqdisho ama Xamar ayaan ku dhashay. Taas waa sheeko kale, mar kale ayaanu ka hadlaynaa. Laakiin barnaamijkeena maanta waxaan rabnaa inaan kusoo qaadna qeyb cusub aanu bilownay, aanu ugu magac darray Magaaladayada. Waxaan rabnaa in dadka Soomaalida qof walba meesha uu kasoo jeeda ama meesha uu ku dhashay in uu nooga warramo noloshu siday ahaan jirtay waagii hore, siday u noolaayeen, iskuulka markuu dhigan jiray, yaraantiisii ilaa iyo heerku kasoo gaaray magaaladaas, waxyaabihii uu kala kulmay markuu ciyaalnimadiisii iyo dhalinyaronimadiisii. Aniga ruuxadaydu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda Waa Beri. Ilaah hadduu yirahdo mar gooniya ayaan taydana soo bandhigi doonaa oo aan idinla qaybsan doonaa. Laakiin waxaan rabnaa qaybta magaaladeeda inaan ku bilowno magaalada Muqdisho. Qaybtan waxaan ugu magac darnay Magaaladeeda Muqdisho. Waxaa muuqaalo kasoo duubnay laba dhalinyaro ah oo mid uu qurbaha u dhoofay oo qaxi uu Soomaaliya ka tegey, midna uusan weligiis ka tegin. Labadooduba waxay nooga waramayaan noloshooda siday ahayd, magaalada Xamar siday ahayd markay yaraayeen. Waxaan ku bilaabaynaa Cabdifataax Maryare, wiilka la yidhaahdo, oo ah nin aada iyo aada Soomaalida ku nool dalka Canada ugu dheer. Maryare haddaan aqoon, raadi internetka raadi. Waa wiil dhalinyaro ah oo had iyo goor u helan siduu ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed heer ka fiican mid ay joogaan gaarsiiyo. Maryare waa saaxiib qaaliya, waana nin Ilaahay hadduu yidhaahdo Soomaaliya aad magaciisa wax badan maqli doontaan. Laakiin waxaan rabaa muuqaalkan uu nooga sheekeynayo magaalada Muqdisho inaad nala daawataan.
Maxay Muqdisho? Muqdisho meesha hooyaday ku aasantaha, Allah yarxam raxmiin, aabahay ku aasan yahay waaye, Allah yarxam raxmiin, awowgey, ayeydey, dariskayga quruxda badnaa. Muqdisho waa Muqdisho waxa aniga nolosheeda shape garaysay. Like Muqdisho waxay leedahay taariikh cajiiba. I mean, Muqdisho, yes, like it also has markino taariikh mugdi ah oo dhib xun oo dhacay, burbur, dil, arxan darro. I've seen a lot of maaragtay since aan imaaday September 2nd aan imaaday, September 1st aan imaaday 2013. Only 2 months aan joogaa. I've seen maaragtay agoon badan, like hooyoyin dhiban, caruur, dhismo badanaa ka socdo magaalada. I'm really elevated, like basically, I'm seeing a lot of maaragtay beautiful things that's taking place in Mogadishu, a lot of great things. I'm seeing caruurta, life goes on, like people are moving, like forward. I mean, like last night, like ayaan dhaxaasba qarax xuna dhacay, 18 ay ku dhinteen, xalna 5 ay ku dhinteen. Way jiraan dhibaatooyin, but also macnaha wanaagga iyo dhismaha, it's just amazing. Like dibadda markaan joogno, like the West or Western Hemisphere, I think most of us waxaan qabnaa perception ah like burburka in maarkino waxyaabaha aan maarkino mediada aan ka maqalno, such as Somalia is a failed state. Of course, I can live with that, Somalia in a failed state, but I don't think I can accept the notion that society failed. I don't think so, because if the society failed, I don't think I would have seen waxaan arkay last 2 months. One thing that I can also shed light onto, Waxa waaye nabadda. Like everywhere ayaan tagaa magaaladan, like 2 months habeen baa lugeynay, maalin baan lugeynay. Yeah, there are markino elements oo xunxun oo markino assassins ah ama dadka wax ku sameynayo that do not want maaragtay horumar ama wanaag, but also there are a lot of great people, like or amazing people. But alhamdulillah, I'm really hopeful. I mean, what would I say to dadka dibadda jooga? Well, just come back, like markaad soo noqotid, expectationskaada aysan ahaanin that of wadamada aad ka imaanaysid, either North America or Europe, but like humble yourself, just look things from their perspective, like dadkeena Soomaaliya joogay, dadkeena dhibka ku gaaray, dadkeena markino hooyada markino oo ninkeeda la dilay, but yet caruurteeda markino that she made sure in caruurteeda ay school aadaan, caruurteeda inay wax noqdaan. Like this young people aan arkay, like macalinka dugsiga Qur-aanka markaan arkay, he had a very maaragtay he went through a hardship. Cunugiisaa la dilay. Waxaa loo dilay simple because he was light skin. But macalinka, subhanallah, like it was sad in markino cunugiisa loo dilo. He looked like an Arab, but alhamdulillah, I mean, like he was strong. That really gave me hope. It gave me purpose maaragtay of life. Like I don't think I've ever been inspired the way I have been inspired.
Muuqaalka xiga aan rabno inaan intusna waa wiil Xamar aan weligeed dhinacna uga bixin, wiil Soomaaliyeed. Wuxuu inoo kaga waramayaa magaalada Muqdisho yaraantiisii, waana muuqaal kooban oo aan rabno inaanu intusno qofka Xamar aan isna weligiis ka bixin siduu ugu noolaa magaalada Muqdisho iyo heerkii uu ka gaaray waxbarashadiisa. Inala daawada.
Magacayga waxaa la dhahaa Said Cali Maxamed Cali. Waxaan ku dhashay degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Waxaan dugsi Qur-aan kusoo bilaabay degmada Hodan. Yaraanteedii markii aan marayay juska ugu horreeyey, wadanka dagaalaaba ka dhacaba. Aniga waxaan xasuusta ma jirin, aadaan u yaraay. Waxay ahayd 86-dii aan dhashtay. Kadib waxaan galay magaalada inaan ka baxno oo wadanka Joori meelahaas aan tagno. Kadib wadankii lagu soo laabtay. Ilaa iyo shan dugsi ayaa ka dambeysay, wax Qur-aan aan barta ma jirin. Kadib wadanka waa saddex degmo aan ka tegnay. Ilaa iyo hadda aan alxamdulilah hal degmo ku noolnahay oo nolosheen dhan ku qaadanay. Waxbarashadeeda waxaan kusoo qaaday dugsi hoose ilaa dugsi sare, iskuul Maxamuud Axmed Cali. Kadib waxaan galay jaamacaddii Muqdisho, Muqdisho University. Kadib waxaan ka dhigtay Faculty of Education, Department Math and Physics. Qaybtaasaan ka diyaarshay 4 sano. Kadib 2 sano waa shaqaysta oo nolosheeda shaqaa ku jirtay. Isla sanadkan hadda masterkii aa bilaabo oo 2013-ka ah. Kadib waxaan shaqo ka helay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa waaye waa magaalad weyn, waa NGO fara badanaa ka jiro. Qof kasta waxaa waaye garab waaye. Magaalada qabiilo badan, dagaalo badan, fara badan waa ka dhaceen. Alxamdulilah, Ilaahay wax nooma gaarsiin. Wadankeygana weligeen kama bixin, hal habeen xataa kama maqneen. Nolosheeda intaana kusoo qaatay, halaana ku dhammahay, waxay ga maaraysa, alxamdulilah. Haddana waxaan wadaa masterkii aa bilaabo oo master degree aa hadda wadaa. Muqdisho waa caasimada adduunka oo kale, waa wadan aada u wanaagsan, nolosheeda iska fiican tahay, dad muslimiin ay ku nool yihiin, dad ajnabi ah hadda oo deriskaaga aan jirin, dad isku ehela, isku qaraabo ah, isku nikaaxa, isku diin ah, isku jinsi ah, kala duwaneen. Waa wadan lagu noolaa karo oo wax dhibaata hadda aan ku tilmaamo ma jiro. Waa magaalo aada wanaagsan. Muqdisho waxay ii tahay waa wadnaheeda dhan, nolosheeda dhan, waa maskaxdeeda dhan, waa mihii aan waxbarasho kusoo qaatay, ku dhameeyey, waa mihii hooyo aabe ku dhashteen, ku nool oo noloshooda isku arkeen. Waa marka waa wadnaha kaliya nolosha. Qofku marbuu wax ka fikiraya, waa maan ka fikiraybo inaan wax ka qabto nolosha dhan kasii hayo. Waa nolosha barkeeda waaba Muqdisho.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy.
Daawadayaal, weli waxaan u guda jirnaa barnaamijkeena maanta. Wiil Soomaaliya oo degan dalka Ingiriiska oo aan xubnihiisa jirkiisa u dhammaystirnayn oo magaciisa la yihahdo Cabdiraxmaan Maxamuud Cumar ayaa waxaa lagu soo martiqaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ama Meesha loo yaqaan 10 Downing Street, halkaas oo lagu guddoonsiiyey abaalgud. Wiilkan oo waxbarashadiisu ay aada u fiican tahay, heer fiicanna gaara waxbarashadiisa, ayaa waxa uu u doodaa ama uu ka hadlaa haddii goor xuquuqda dadka naafada ah. Wiilkan Soomaaliga ayaa wuxuu noqday qofkii ugu da-da yaraa ee Soomaaliga ee lagu soo martiqaado ama yimaada aqalka 10 Downing Street ama xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Haddaba daawadayaal, waxaa arrintan halkaas goobjoog ka ahaa wariyaha saaxiibkay Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Cabdixaafid, sideebay ku suurto gashay in xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo martiqaado wiilkan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar?
Waxaan ku sugannahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, mudane David Cameron, oo lagu soo casumay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, oo ah nin da'yar oo hadda ka hor TV-ga Universal uu barnaamijyo ka sameeyey. Cabdiraxmaan ayaa waxa uu yahay nin baahi gaara qaba oo xubnihiisu aysan u dhammaystirnayn, laakiin maskaxdiisu si cajaa'ib ay u shaqaynayso, iskuulkana meel sare ka jooga, doonayana inuu tiigsado waxbarasho sare. Haddaba casuumaaddan ayaa waxaa iska kaalmaystay ama si wada jira uga soo shaqeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron iyo weliba maamulka TV-ga Universal oo si wada jira arrintaa usoo qabanqaabiyey. Cabdiraxmaan ayaa markii uu halkan yimid waxaa loo soo dhoweeyey iyo hooyadii iyo weliba walaalkiis si aad iyo aad u qurux badan, iyadoo loo ogolaaday baabuurkoodii khaaska ay wateen inuu ka soo galo albaabka weyn ee madaxdu ay ka soo gasho, halkaas oo lagu soo dhoweeyey, baabuurkiisiina gudaha ula soo galay, isla mar ahaantaana loo dhaadhiciyey gudaha, si heer sarana loo soo dhoweeyey, halkaasna uu kula kulmay madaxda sare ee dalka Ingiriiska. Waxaa la siiyey hadiyad qaali ah oo aad iyo aad ugu farxay Cabdiraxmaanna, uu si wanaagsan ugaga mahadceliyey asaga iyo hooyadii iyo weliba walaalkiiba.
So, Abdurrahman, thank you so much for coming to number 10 today, to Downing Street, and I hope you enjoyed the visit with your family. Seeing all those historic artifacts and going back through the years must have been incredible. I'm delighted that you enjoyed the day. I've heard about your work with the Somali community and reaching out and being a real inspiration to other disabled people and people with disabilities, Somali and other non-Somalis. And we wanted to present you with a special award because of your work that you've done with the community. It's a special achievement for outstanding work in the Somali community and around the world. And it's dated 2013 to 14, and that's just for you. A very well-deserved award for all your work that you've done, and I wish you all the success in your ambitions of being a UN disability ambassador. Okay? But thank you so much again for coming, and I hope you enjoy the day, and you're welcome back anytime.
I want to say thank you for having me at number 10 Downing Street.
Haddaba daawadayaal, waxaa arrintan halkaas goobjoog ka ahaa wariyaha saaxiibkay Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Cabdixaafid, sideebay ku suurto gashay in xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo martiqaado wiilkan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar?
Cabdisalaam, waa kaaga mahad celinayaa fursaddan dahabkaa. Su-aashaadii weydiisay haddaan u guda galo, Cabdiraxmaan waa nin yar oo baahi gaara qaba, saad arkaysaan, haddana baahidiisaasu aysan lugaha ka xirinin oo aysan mid nin guriga iska fadhiyo waxba qabsanin uusan noqonin. Waa nin dadaal fara badan haya xagga diiniga iyo weliba tanmaadigaaba, darajooyin wax ku olana ka keenay, maxay tay, intuu iskuulka dhiganayay, iminkana tiigsanaya inuu ku guulaysto waxbarasho sare oo maaragtay u dagaalamayo. Muddo hore ayay ahayd maraan aniga isaga wada sheekaysanay ayuu wuxuu ii sheegay inuu doonayo fartiin culus oo hayo inuu caalamka madaxdeeda oo dhan uu usoo bandhigo, fartiintaasoo ah in la helo dadka xuquuqdooda aan dhacsan karinin amase markaa baahida gaarka qaba ama naafadaha oo kale inay helaan xuquuqdooda, inay helaan shaqooyinka ayagu maaragtay markaas ay xaqa u leeyihiin inay qabsadaan, wacyigelin fara badanna loo sameeyo. Waxauna yidhi sida keliya on ku gaarsiin karaa waxay tahay inaan la helo, inaan la kaalmaysto xukaamta caalamka ka joogto oo dhan. Dabadeedna arrintaasu fikrad ayay ku dhalisay TV-ga Universal iyo shaqaalihiisa. Waanu ka shirnay, dabeedna waxaanu eegnay waxa arrintaa laga qaban karo. Dabadeedna waxaan warqad dheer u qornay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, aan leenahay ninkaa da-da yarta waxa uu jecel yahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska inuu warqad u dhiibo fariintaa wadata. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo TV-ga Universalna wada shaqayn ayaa ka dhexaysay 3dii sano oo lasoo dhaafay, oo horey ayay shaqaalaha TV-ga Universal shaqooyin fara badan oo wax ku ool ah Ay uga wada shaqeeyeen iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisu, dabadeedna way soo ogolaadeen. Laakiin waxaa xiiso badnaa Cabdiraxmaan markii la siiyey hadiyad qaali ah oon horey qof Soomaaliya oo aan horey loo siinin, taasoo asaga iyo reerkiisaba aada iyo aada u farxad gelisay. Dhanka kalena warqad dheer ayuu ku wareejiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha oo laga aqbalay, warqadaas oo tusaysay wanaagga iyo dadaalka uu ugugu jiro dadka naafada xaqooda in loo soo celiyo. Waxa uuna jecel yahay oo warqadaa ku qornayd inuu noqdo maalin maalmaha ka mid ah ambassadorka dadka curyaanka uu u noqdo UN-ta, si uu markaa xaqooda ugu soo dhiciyo. Inta badan dadka UN-ta u noqdo, buu yidhi, waa suu Cabdiraxmaan hadalka u dhigay. Ambassadorada noocaas oo kalea waa dad ayagoo lixdooda lixaad u dhamaystiran yihiin, dabadeedna ma garan karaan, buu yidhi, baahida annagu aan qabno. Laakiin markii qof asagu maaragtay naafaha uu ku dagaalamo, waxa uu garanayaa dhibaatadaadu waxay tahay. Sidaa awgeedna warqadii ayaa looga qaaday. Waxaan kaloo jeclahay barnaamijkan inaan u sheego, la wadaago oo Cabdiraxmaan xaaladiisa ku saabsan, inuu Cabdiraxmaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu jecel yahay inuu la kulmo boqoradda Ingiriiska, dabadeedna lagu daray 100-ka qof ay sanad walba la kulanto, weliba qaarkooda maaragtay baahida gaarkaa qaba lagu daray. Laakiin ilaa hadda aanaan garan karaynin in lasoo ogolaaday in kale. Arrintaasuna waxay gaar u tahay barnaamijkan. Cabdisalaan, adigu aad daadihinaysa, aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa. Dhanka kalena si qurux badan ayaa loo soo casumay Cabdiraxmaan, loona soo dhoweeyey asagii, hooyadii iyo walaalkii. Caalamka oo dhan ay arkayeen. Waxaana la tusay qolalka oo dhan uu ka kooban yahay gurigaasu iyo taariikhda. Waxaana lagu fariisiiyey kursi 1 milyan oo shilinka Ingiriiska, lacagta Ingiriiska ah ee starliinka ah, oo gacanta lagu sameeyey, oo kursiga dunida ugu qaalisana. Waxaana dareemay, buu ku leeyahay, nin aad iyo aad u awood badan inaan ahay. Qosol ayuuna ka bixi waayay Cabdiraxmaan. Waxaana jecelnahay, insha Allahu tacaala, riyadiisaas inay run u noqoto, dadweynaha Soomaalidana dhiiragelin ay u noqoto. Waxaan kaloo jeclahay hoosta ka xariiqo waalidkiis oo dad aad iyo aad u wanaagsan ah oo aan baranay haddaan nahay bahda TV-ga Universal. Aad baan ugu faraxsanahay aabihii, hooyadii iyo ehel iyo qaraabadiis oo dhan. Ninkaa odagaana waxaa naga go-an inaan la shaqeyno inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu TV-ga Universal oo hawada ku jiro. Cabdisalaan, adiga iyo daawadayaashaadaba aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa Wargelin Show. Thank you.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdixaafid. Waxaan rabnaa inta aynan Cabdixaafid aanan sii dayn, waxaa jiray arrin aan hadda ka hor kasoo daynin barnaamijka Wargelinsha oo ahaa sheikh Soomaaliyeed oo ka hadlay isagoo Ingiriiska tegay inuu soo arkay 700 oo gabdhood oo Soomaaliya oo HIV AIDS qaba oo meel ku xaraysan xeraa, gabdhahaas oo gabdho aada u da'yar oo 14 jiro ah. Marka arrintan marka halkaas kasoo kasii daynay, waxaanu wada hadalnay Cabdixaafid oo saaxiibkay ah, kuna leh barnaamij Universal TV, barnaamijka arrimaha bulshada ayuu halkaas kasii dayaa. Cabdixaafid ayaa waxa uu la xiriiray wasaaradda caafimaadka ee dalka Ingiriiska, wuxuuna weydiiyey arrintan shiikhu sheegay inay jirto, in wasaaradda caafimaadka Ingiriiska ay fikrad ka hayso ama ay ka warqabto inay jirto gabdho Soomaaliyeed oo 14 jiro ah oo cudurka AIDS-ka qaba. Cabdixaafid isagoo aada u mahadsan afartiinta noo gaarsiiyey wasaaradda caafimaadka ee dalka Ingiriiska iyo su-aasha uu noo weydiiyey wasaaraddu waxa ay kusoo tiri Cabdixaafid.
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Sidii aad og tahayba, markii ay dhacday Sheekh Shabelle inuu sheegay meeluu muxaadaro ka akrinaya ama lecture ka jeedinayay markaas inuu dalka Ingiriiska kusoo arkay 700 oo gabdhood oo Soomaaliya meel lagu hayo, gabdhahaas oo qaba, waa suu hadalka u dhigaya, xanuunka HIV AIDS, oo asagu siduu u sheegay indhihiisa kusoo arkay. Dabadeedna waxaanu isku daynay inaan la xiriirno, maadaama arrin halisa ay tahay, dadkeenana in laga wacyigeliyo loo baahan yahay, shiikhuna uu yahay shiikh caalima, dabadeedna isla mar ahaanta ummadda Soomaaliyeed ee karaamo iyo sharaf ku dhex leh. Hadalkiisu culays weyn ayuu leeyahay. Sidaa awgeedna waxaan la xiriiray markiiba NHS ka ama wasaaradda caafimaadka ee dalkan Ingiriiska, waxaana weydiiyey arrintaasu inay jirto. Dabadeedna muddo ayay iga maqnaayeen, wayna igu soo warceliyeen, waxayna ii sheegeen arrin lala yaabo inay tahay oon weligeed dhicinin, isla mar ahaantaana ay qariibsadeen, haba yaraatee wax sal iyo raad oo ay leedahayna aysan jirinin gabdho Soomaaliyeed oo 700 ama 300 ama 500 inaysan jirinin. Dabadeedna waxaan weydiiyey inay jiraan, haddaysan 500 iyo 700 aysan jirinin, inay soo baaraan. Muddo 3 wiiga kadib ayay soo noqdeen, waxayna igu soo celiyeen Ay ii sheegeen inaysan jirinin xataa 10 qof oo Soomaaliya oo xanuunka HIV positive qabta, HIV qabta, AIDS inaysan jirinin oo ayaga u rajiis garaysan, isla mar ahaantaana isku meel lagu hayo. Arrintaasuna culays bay leedahay, maxaa yeeley shiikhu hadalkiisa waxaa ku jirtay, haddaan xusuustaydu aysan khaldanayn, inay 700 ay isku meel ku jireen, asaguna uu soo arkay. Dabadeedna waxaan weydiistay inayna siiyaan qoraal caddaynaya arrintaasu inaysan sal iyo raad lahayn. Waxayna ii sheegtay gabadha u qaabilsaneyd dhinaca warfaafinta NHS ka layihahda Michelle David, isla mar ahaantaana warfaafinta ka shaqeysa qeybta iclaamka ee wasaaradda caafimaadka ee Ingiriiska, NHS ka loo yaqaano. Waxay tiri warqadda aan ku qorayno uma qalanto fariinta aan dirayno, maxaa yeelay waa wax aan sal iyo raadba lahayn. Arrintaas waxay NHS ku amase laanta wasaaradda caafimaadka Ingiriisku ay noo sheegtay oo cad ay igu sheegtay inaysan arrintaas shiikhu uu sheegay sal iyo raad haba yaraatee aysan lahayn, ayna jiraan laakiin dhanka kale dad xanuunka qaba, laakiin tiradooda ay ku tilmaantay saddex qof ilaa 2008kii ilaa iyo haatan oo Soomaali ah ama dhalashadoodu jinsigooda Soomaali yahay oo HIV la nool magaalada London inay ku nool yihiin, isla mar ahaantaana ay yihiin bukaan socdoo dad jiifa aan ahayn, laakiin dad daawo la siiyo oo laga warqabo ay yihiin. 700 oo gabdhood, 500 oo gabdhood, 300 oo gabdhood, xataa 100 gabdhood oo Soomaaliya, xataa 10 qof oo Soomaaliya oo hablo ah ama raga oo xanuunkaa qaba oo wasaaradda caafimaadka Ingiriisku ay og tahay, siday ayagu ii sheegeen ma ay jirto. Marka waxa weeyaan halkaa ayay arrintaasi ku dhammaatay, anigagana dhex maraysay. Waxaanan jecelnaysanay marka inaanu arrintaa dadweynaha Soomaaliyeed usoo bandhigno si shiikhu haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo, ilaan waa caalim weeyaan, waa shiikh weeyaan, karaamo iyo sharaf buu mudan yahay, asagu markaas uu u keeno caddayn oo markaas la ogaado meeshay wax ka jiraan si bulshadana loo wacyigeliyo. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, taqwada Ilaahay, midnimo. Mahadsan Cabdisalaan, thank you.
Waxaan filaya daawadayaal inaad taas ka bogateen. Wadaadadeenna ama culimadeenna kor ayaanu fiirnaa, waa dad wax noo sheega. Markii wax naga khaldan yihiin aan u tagno, aanu wax weydiino, diinta naga badiya. Arrintan siday doonto ha noqoto, laakiin qof kasta oo Soomaaliya, ama wadaad ha noqdo ama dowlad ha u shaqeyn, wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, hadalka uu bulshada Soomaaliyeed la qaybsanayo oo u sheegayo waxaa fiican ama habboon inuu qofku ka fiirsado, maxaa yeelay dadku way wada daawanayaan, wixii khaldan oo ay arkaanna waxay raadinayaan sababta uu qofkaasi ama shiikhaas ama wasiirkaas ama madaxweynahaas ama wuxuu doona ahaado uu ku yidhi. Waxaan rajeynayaa in arrintan ay ka faa'iidaysteen. Ilaahay ha kulligii hana badbaadiyo. Waxaan leeyahay shiikha, ittaqi illaah, ha laga fiirsado hadallada qaarkood oo la leeyahay. Barnaamijkeenana wuu inoo sii socdaa. Haddana daawadayaal, waxaa la soo gaaray qeybtii aanu idiin soo gudbin jirnay muuqaalka toddobaadka. Toddobaadkan ayaa rabaa daawadayaal inaanu idin tusno muuqaal magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaalida qurbaha jooga ay ku nool yihiin. Waa magaalo hadda ka hor aan tagay oo si fiican liiga soo dhaweey, waa mahadsantiin. Waa magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Stockholm waxaan umalaynaya inaan si fiican u dhahay, dalkaas Sweden. Muuqaalkan ayaa waxaa la yidhaahdaa Subax Wanaagsan Stockholm ee nala daawada.
Haddana waxaa la soo gaaray, daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeena, annagoo aada u xun inaanu mar kale barnaamijka aanu hawada ka saarno inta laga gaaray toddobaad soo socda. Daawadayaal, waxaan idin leenahay Soomaaliya ha noolaato. Facebooka bog aanu ku leenahay nagala socda, halkaas like taabta. Su-aale iyo waxaa qabtaana insha Allah halkaas ayaanu jawaabaha idinka soo siin doonaa. Waxyaabo fara badan aada u fiican ayaa soo socda toddobaadyada soo socda, Ilaah hadduu yiraahdo. Waxa aan rabaa inaan ku booriyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba odayaasha iyo hooyooyinkeena inaad noo soo dubtaan muuqaal ku saabsan magaalada aad ku dhalatay, magaalada aad kusoo barbaartay, oo aad nooga soo warantay siday noloshu ahayd, si dadka kale uga faa'iidaystaan, si caruurteenna ay uga faa'iidaystaan. Caruur fara badan ayaan qurbaha ku dhalnay, caruur fara badan ayaan ka warqabin Soomaaliya waxay tahay. Dad ayaa haddaa magaalooyinka qaarkood Soomaaliya aad magacyadooda sheegtay kugu qoslaya oo dhahaya, "Maxaa wey, maxaa ka wadaa waxkan?" Marka waxaan rabnaa in aanu dadkayaga barno, dadka aan aqoon Soomaaliya waagii hore sida ahaan jirta. Aniga ruuxayga insha Allah waa iska soo duubi doonaa, waana idinla qaybsan doonaa. Waana mahadsantihiin. Waa inuu toddobaadka soo socda iyo barnaamijka Wargelin. Mar walbana waxaan ka daawan kartaan Universal TV maalin kasta oo Talaada. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.
Badda malaaya oo ka buuxo aan la soo baxne, bulshadeena roobalo aan baahi tirne.